Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan. Insha Allah videogan wuxuu noqon doonaa video aan kaga hadli doono trade ideas, aan dhahay trade breakdown, cafan aan dhaho trade breakdown, aan taxliilinayno trade aan qaadanay alana dambi dhaaf bishii markay ahayd 12-kii June 2024, oo aan ku qaadanay isbuucii hore, isbuucan hadda dhammaaday Wednesday waaye, aan ku qaadanay waxa la yiraahdo, alana dambi dhaaf, ICI strategiyadan isticmaalno aan ardada barno. Haddii aad rabtid inaad mentorship kugu soo biirtid, laba program aa jiro. Program waxaa jiro bille loo bixinay, program waxaa jiro one time fee ah. So insha Allah haddii aad rabtid labada program inaad ogaatid, dhankaas Instagramka igala soo, Instagramka bisa soo fuulasaa. Dhanka kalena videogan waxaa la socda free PDF. So any person oo PDF free u baahan oo ka hadleysa istaraatiijiyadan iyadoo video, iyadoo free PDF, waa idin siinaya insha Allah. So free PDF ka ciddi rabtana waa si free ah, waxay igala soo hadasho dhankaas Instagramka ila hadduu yiraahdo. Dhankaas kale haddaan fiirino ICI, 150 jeer waa idin baray ICI. So insha Allah haddana waa idinku celinayaa ICI. Ka hor intaan la raadin 5 minute ICI, intaan laga raadin, anigu waxaa isticmaalaa laba trade, laba time frame. Time frame koowaad waa structure-ka oo biaska mise structure-ka suuqa, market structure-ka markaa suuqa ku socdo aan ku ogaan karno. 5 minute-kana waxaa u isticmaalnaa inaan entry ka qaadano. Okay, labada time frame wax u dhexeeya ma isticmaalno, labada time frame wax kale ka sareeyana ma isticmaalno. So one hour, 5 minute, one hour, 5 minute. Okay, consistency aa loo baahan yahay, wixii joogteena loo baahan yahay. Marka shayga joogtaysid ayaad faa'iidada arkaysaa, laakiin dad shalay 5 minute ku qaadatay, daraad 15 minute ku qaadatay, saa dambe 30 ku qaadatay, 30 minute ku qaadatay, another dayna 10 minute ku qaadatay, wixii consistency ma lahan. Soo fahmaysid? So khasaaraaga badanaya, wixii wax data processorkaaga datada marka soo aruurinaysidna waa wax wanaagsan kuma soo saarayso. Okay, so alonada midhaaf midka koowaad waxa weeye intaan ICI la raadin, structure-ka in la helo. Structure-ka waxay structure-ka inaad ogaataa suuqa kor ma u socdaa mise hoos u socdaa. Suuq walbo kor u socdo waxaa rabnaa inaa korkaas laga kormaro. Soo ma fahmin? Meesha koraa la rabnaa in laga kormaro. Suuq walba hoos u socdana waa meesha hoose in laga hoos maro. Sidaas ay tahay, suuq walba kor u socdo waxaa rabnaa buy, sida dhammaanteen waad ogtihiin. Suuq walba hoos u socdana waxaa rabnaa sell, sababta waxaa rabnaa meesha hoose in laga hoos maro. Candleka iska dhaafa, candlekan CPI ahaa. Okay, candleka CPI ahaa iska dhaafa. Halka waxaa rabaa inaad tuso the last higher low aan suuqan ka uu marayay intuu ahaa, meeshii ugu hooseysa meeshaas ahaa, meeshii aan rabnay annaga in naloo qaado meeshaan ahayd. Ardada waa la wadaagay the last Mondaydii ilaa iyo Wednesday intan ay ku wareegsanaysay waa la wadaagay, ilaa iyo Fridaydii asbuucii hore intayna ku wareegsanaysay waa la wadaagay, oo intaan oo dhan trade ma qaadan. From here here ilaa intaas oo dhan, the last 2 weeks trade maan ka qaadan GBP USD. Ardada waan la wadaagay, waxaa rabnay ina meesha naloo qaado. Allo dambi dhaaf. Markaa ogaanay maalintaas Wednesday inaan suuqa meesha kore jabsan rabo, 5 minute ka imaanay anagoo ka raadinayna waxa loo yaqaano ICI. ICI waa idin bara maxaa waye ICI. Move weyn, soo dhaqa, soo laabasho, soo laabashadaas korkeeda buy stop la dhiganaya, hoostadan sell stop ya stop loss la dhiganaya, cafan. And then waxaan rajeynayaa trade-ka, then waxaan rajeynaynaa trade-ka inuu saas u socdo. Okay, waa sida saxda oo suuqa u socdo, jihada saxda oo suuqa u socdo. Hadduu suuqa hoos u socdo, maxaan ka rabnaa? Soo laabashadaas, soo laabashada inay meesha ka hoos marto oo sii socoto, soo saas oo sii socota. That's what we want. Suuqa saxda markuu jihada u socdo. Hadduu uptrend u socdona, waxaan rabnaa meesha kore in laga kormaro oo saas u sii socdo. Intaas waa idin baray. So waxaa ka rabnaa ICI markii ahayd London session time frame, waqtigan uu ahaa, alonoo dambi dhaaf, 10:40 ayaa trade-ka naloo trigger gareeyey. Waxaad arkaysaa in ay marayso. Video la kasoo duubay ardada waa lasoo wadaagay haddaan khaldanayn, ardadana waa usoo diray trade ideas, everything ardada usoo diray dhankaas Discordka ku jirta, everything waa la wadaaga ardada. Dhaqaaqa koowaad xooliga waa aragnay, soo laabasho waa aragnay, buy stop korkaas, stop loss meesha hoose. See how simple it is, saaid u fududahday waxaan. So anaha ay aaminin, adi backtest garee. Haddaad FX Replay isticmaalaysid, haddaad TradingView isticmaalaysid, backtest garee, channel garee, fiiri. Haddaad rabtid forward garee, fiiri. Okay, just tijaabi waxaan inuu shaqeynayso in kale. Hadday shaqeynayso, alxamdulilah. Aad caawinaad u baahantaad, mentorshipka kusoo biiraysaa, waa lagu hagayaa, si fiican lagu barayaa, ayadoo mentorshipka damaanad leedahay. Haddii aad is leedahay waxna ma shaqeynayso, waxyaalaha rabto inaad ku dhignaatid, no problem, dhib male. I don't know midhaaf. So trade-ka waan qaadanay. Trade-ka markaa qaadanay, waxaa rabnay inaan la xirno 15 15 in la xiraa la rabay, like 9 saac iyo 15 daqiiqa la rabay in la xiro, sababtoo ah channelkeena waxay ku jirtaa 15 daqiiqo ka hor newska weyn soo bixi raba, waa in la xiraa trade-ka.
Alla noo dambi dhaaf, waa yaro mashquulay, waana ka qomameynaya, waa yaro mashquulay, laakiin take profit ku dhacday. Haddaan xiri lahayn, waxaa ku xiri lahayn just there. Okay, just there ku xiri lahayn. Where is it? Just meeshaas 2%, like 2% camal aa ku xiri lahayn haddii aan xiri lahayn, laakiin 1% waxaa helnay oo newska noo raacay. Dad fara badan waxay isweydiin doonaan, newska miyaa ogeed inay meesha ku dhaqaaqayo? Maya, news ma ogeyn inuu meesha u dhaqaaqayo. Newska ma ogeyn in oo mana taxliilino news dhan, ma taxliilino oo newska waxa ku trade garayna inaan iska ilaalino annaga. Mana taxliilino, mana trade garayno, only waa iska ilaalino. Alla noo dambi dhaaf, newska waa iska ilaalinaa, mana trade garayno ilaa hadduu yiraahdo. So now waxaa rabnay in meesha kore naloo qaado. Hadduu newskuna daba raacay, waan awoodin ilaa iyo meeshaas inaan raacno, laakiin annaga ilaa iyo 10, ilaa iyo 13, ilaa iyo 12 RR waa dhihi karnaa, ilaa 12 RR aa qabana mise ilaa 12 RR aa rabnaa. No rules aan leenahay, ruleska inaan raacnay oo 3% take profit ka ii yaalay. So take profit ka lagu dhuftay, and that's how it work. Okay, haddii free PDF insha Allah waan idin siinaya, ila soo hadla, free PDF waan idin siinaya. Haddaad aragtid meeshan wax weyn kumaan qaadan, ani only waxaa raadiyey dhaqaaq xoliya, soo laabasho, buy stop kor, stop loss meesha hoose. Okay, just tomorrow imaanaysa, waa soo laabanaysa, same thing, dhaqaaqa xoliya, soo laabasho, buy stop kor, stop loss meesha hoose, ha dhaqaaqo. Hadduu suuqa hoose socdo, dhaqaaq weyn, soo laabasho, sell stop meeshan, ha dhaqaaqo. You see how simple it is? Wixii wax weyn lagaagama baahna. We just waa 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Muhiimadda meeshan waxa inaad lacag samaysid. Muhiimadda maahan inaad strategy complicated ah aad isticmaashid, strategy adeeg isticmaashid. Haddaad shalana xitaa iyadoo ahayd Fridayda waxa dhaqaaqay trade. Haddii aad xitaa ahayd dadka newska trade gareeya, xitaa haddaa ahayd dadka newska trade gareeya, newska falanqeeya, waxaad ka arki kartaa meeshan, alla noo dambi dhaaf, dhaqaaq ICI. Haddaad si fiican idin tuso, waxaad arkaysaa dhaqaaq xawliya, maxaa la yirahdaa, soo laabasho, buy stop meesha hoose dhigan kartay. Laba jeer soo laabatay ICI ku siisay. Marka koowaad waa kana, buy stop meeshan aad dhigan kartid, mise mar labaadka buy stop kale meeshan aad dhigan kartid. So two buy stops haysatay. Okay, haddaad dadka newska trade gareeya haddaa ahaan lahayd, labadan waa inta waa ka weyn garan lahayd, intan waa ka weyn garan lahayd. So laba jeerba waad haysatay waxa loo yaqaano ICI. Okay, so ICI meel walba kasoo muuqataa. Haddaad indhahaaga furtid, adigu maskaxdaada furtid, everything waad arkaysaa. Okay, anaha aaminin anywhere in the market aad ICI ka raadso, anywhere in the market aad ICI ka raadso, that's it. Okay, so shalana way dhaqaaqda trade, inkastoo aan ka faa'iidaysan. Shalay Friday ahayd, trade waxaan qaadanay, alla noo dambi dhaaf, Euro USD trade qaadanay, waana soo dhignay dhammaantood, ardaydan waa la wadaagnay, everything waa soo dhignay. Soo ma fahmaysin? Shalay waxay ahayd, alla noo dambi dhaaf, shalay trade-kana ka muuqday. So laba ICI ayaa jiray. ICI di koowaad wadkana ICI koowaad ahayd, ICI kalena way ku dhex jira, kana ICI labaad. Okay, so labada jeer waa dhigan kartaa meesha hoose, adoo sell stop meesha hoose dhiganaya, stop loss meeshan koraa dhigan kartay, which was valid oo sax ah, mise stop loss meesha koraa dhigan kartay, which was valid. Labada jeer valid ay ahaayeen. Haddaa kan hoose dhigan lahayd, tusaale, waxaad arki lahayd shalay bis inaad shaqeyn lahayd iyada xitaa 3%. Okay, so in a week 6% xili lahayd, adoodan is dhibin, adoodan wax calaamadeen, adoodan, alla noo dambi dhaaf, aan qoraalo fara badan qorqorin, adoodan isdhibin, adoodan wixii complicated ka dhigin, just saasaa ku heli lahayd. Okay, and the most important thing oo hal mar idin sheegi rabo waxa weeye knowing when to stay out. Dadka badana ma yaqaanaan marka la rabo in laga leexdo, marka la rabo in banaanka laga istaago ma yaqaanaan. Badankood waxay yaqaanaan imow trade garee, imow trade garee. In aad marka muhiimka tahday aad trade gareysid, markii aysan muhiimka ahayn aad iska dhaaftid, waxay ka mid tahay qayb weyn ayay u geysanaysaa inaad suuqan lacag ka samaysid inaadan ka sameynin. Tusaale idin siinaya, dhaqaaqan uu soo dhaqaaqaya dhan, dhaqaaqayaashan uu soo dhaqaaqaya dhan, annaga trade ma ka raadsanayn. The reason why ardayda la wadaaga, okay, waa wax mentorshipka ku barno dadka meeshan public ma soo dhigi kari, waa wax mentorship deep ku barno. Intaana ka soo qaad from allo nodamida 4th June Tuesday ilaa iyo Wednesday 12 June, intaas oo dhan EURUSD trade lagama qaadan, mana laga raadin, mana la damcin. Why? Waa wax ardada aan baro, mentorshipka ku baro, sababtoo ah waxaan lagu sheegay dhan ardada, dadka mentoryaashaada dhan mise mentorshipka bixiya, dhammaantood waxay ku barayaan sida loo trade gareeyo ee kuma barayaan sida loo banaanka looga istaago. Mar walba maahan inaad trade gareysid, kuma khasbanin mar walba inaad trade gareysid. Waxaa hubaal ah, muhiim ah inaad faraha ka qaad, aad banaanka dhigtay. Soomadan garan? Shalay Friday ahayd, tradekan 100% uu waafaqay everything anagu rabnay. Okay, tradekan wuu waafaqay Everything aan anagu rabnay somaydan garan, laakiin Alla noo dambi dhaaf, waa yara mashquulnay Jimcayo, waxyaalahaas isku diyaarinay, tradeka Euro USD na waa ku jirnay, but nevertheless it's not a loss, okay? It's not a loss. Why? Everything aan naqaanay hadduu ku dhaqaaqay, waa alxamdulilah. Maalin kale soo laabanaysaa, maalintaas kala qaadanayna, okay? So please and please, fikra, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Waxaan adeeg maahan suuqan dhan lagu sheegayo, waa just so simple, simple strategy isticmaal. Wixii complicated ah ka dhigin, yoolkaagana yuu kaa dhumin. Yoolkaaga waa inaad lacag samaysaa. Yoolkaaga muu ahayn inaad, Alona dambi dhaaf, luqluqyaasha gashid mise waxyaala aad alphabetic aad baratid, A B C D iyo waxaas baratid. No, yoolkaaga waxaa inaad lacag samaysid. So ku taxadar, maskaxdaada ka shaqaysid inaad lacag samaysid. Social mediana iska dhaaf, dadka waxay ku dhahayaan iska dhaaf. Log in, lacag samee, that's it. Suuqan soo gal, lacag samee, babababaad jooji, okay? A B C D inta B Y, no, iska dhaaf waxaas dhan, okay? Inta ICI igu arkaysan aan YouTube-ka soo dhigayo, hal mar meedan arkaysan anoo wax alphabetic akhrinaya? No, okay? Wixii waa simple. Structure ka hel, ICI hel, structure ka hel, ICI hel, okay? Si free kugu siiyey. Haddaadan mentorshipka awoodin, dhib malaha, sida free ku baro, sida free ku targari. Laakiin mentorshipka waxay kaa saacideynaysaa inaad khasaarahaaga ay yareyso, Alona dambi dhaaf, waqtigana kusoo gaabiso, lacagna dhaqso ku samaysid. Taas it. Hana ogaanin, hana moogaanin, insha Allah mentorshipka wuxuu leeyahay damaanad. So insha Allah waxaan rajeynaya inaad nagu soo biirtiin si aad nagula qaadatiin trade asbuuca dambe ilaa hadduu yiraahdo. Haddii aadan one time feegaadan awoodin, waxaa jirto qaab kale aan ku bixino monthly program oo ardada bille ahaan wax u dhiibayaan. So wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.